Qof walba aragtiduu leeyahay, ma garanaysaa? Aniga aragtidayda waa sidaa aan qaaday, laakiin maadaama adigu ninka ugu fiican ee ugu siyaasadda fiican leh ayaa Dhulbahanta tahay, xalkiinu idinku ma dagaalunbaa? Wax kaloo xala ma lihidin miya, walaalo? Ile dagaalka wiilunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho 24 hours, waayo dhulkiini waa laydiiga yimid, walaalo, laakiin inaa
Maya.
Ina hadalka waa dhaafsan yahay gabadhan, hadalka waa dhaafsan yahay, iyagaa weerarka soo qaaday.
Cabdikariinow, kiiskani dee gabadhan iyana
Kuma maqlisay.
Way dhameeye.
markeeda annana aan hadalno.
Walaalo.
Gabadhan
Haye, Ibrahim baan siinayaa isuga hadda.
Anaa ku
Ibrahim, qaado boqoradaan siin.
Gabadhanaa ku xigta u dhiib. Gabadhan hal mar.
Anaa ku xiga walaal, anaa ku xiga.
Boqor Boqorad, haye, boqoradaan siinayaa marka aynu dhegeysanaya.
Horta waan idin wada salaamayaa.
Habar jeclaa tahay kolley, adigo ku garanaya.
Inanka meeshalena waan salaamayaa.
Aniga haddaad reerkayga i weydiisay inaad miyaan isku kaa sheegaa?
Inaad Dhulbahantata waan ku garanaya, soo maaha? Sax ma saxsani?
Haa.
Waa sax walaal.
Haa. Halkaasaa.
Anna waxaan ahay gabadh Somalilandara oo habar jeclaa.
Habar jeclaa tahay.
Haye, oo Somalilandara laakiin yaa.
Haa, Habar jeclaadee tahay horta?
Maxaa kuu diiday SSC Khaatumo tiraahda iyo ilaa Somaliland bay ku tiri moogta.
Maya, dee siday
Dhulbahanta maxaa isaga qabiil ka dhigay, adigana kaa dhigay ee bahalkii maamul kaa dhigay waa SSC.
Haa, macnaha iyadu ina lama jecle horta Fawzi magaciisa Zaynab isug, iyadu ina lama jecle ila iyadu waxay rabtaa.
Dhulbahanta waa Somaliland fidmoobay.
Wataasi halkaasay la aaday, ma ujeedaa hadda? Ma ila fahantay?
Hey, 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 yaa.
Waaye, sug hadda.
Marka horta walaal waxa weeye horta
Boqorad. Boqorad. Habar jeclaadee tahay boqoraday?
SSC Khaatumo faraha ku fala xiratay.
Bal sug. Ha. Zaynab, inaad isug waayahay.
Maxay Horta dhuldanaagaa Dhulbahantan waxaan ku noqday waxma dhegeysta jajadan baa naga
Isug. Ilmaadeer, isug, isug boqorad. Sug hadda.
Horta
Gabadha hala hadlina, sug. Habar jecladee tahay? Habar jeclo waa afar reerood.
Walaal Puntland ay dhegeyso.
Dee ma ina ha waaye, haye.
Ma garata? Horta walaal mid baan kuu sheegayaa. Horta inantaas hore waxay tiri ciidamada in la qarameeyo ayay tiri. Horta anigu waan ku raacsanay in la qarameeyo, laakiin goorta la qarameynaya waa goorma? Waa sax. Annagu ciidamadayada qaranka Somaliland iyo madaxweynahayagaba waa taageersana, waa jecelahay, waanan rabnaa madaxweynaha hadda cusub. Sidaa darteed waxaanu iska soo horjeednaana ma jirto. Waxaad moodaa Dhulbahantihii inuu siyaasadii Isaaqa ka bartayoo marna marka habar wal kacsantina habar wal uu yidhahdo tuutuun baraaco, marka habar yoorta dhinac. Waxaas way soo dhamaatay. Iminka annagu waxaanu Somaliland, markaan Somaliland nahayna waxaan kusoo noqonaya jabhadda SSB baan kusoo noqonaya. Idina jabhad baa tihiin, annana jabhad baanu nahay. Laba jabhadood baynu nahay. Waxa jabhadeedu u abuurantayna waxay macnaheedu ahayd markii laga soo baxay Laascaanood, dee annagu maanaan hubaysnayn, inaanu ishubaynana maanaan ku faraxsanayn. Annagoo barteedaa joogna idinkaa inta soo duusheen geedayagii dhacay, dadkayagii laayey. Ciidamayadii qarankuna dee reer miyi iyo dad hubaysan oo shufto ah dee ma ilaalin karaan 24 hour oo neef doonaya oo waxay dilaan doonaya. Sidaa darteed dadkii deegaanka
May, horta wixii caya ka saar, eedo gacaliso, eedo gacaliso. Wixii caya horta ka saar.
Cabdikariin igu xejiyaa, igu xejiya, aniga igu xejiya.
Waayahay, sugnaada eedo wixii Anagu riya horiya Ilaahay yaqaan, xoolaha iyaga baa inaad wax noo raacaan la'nahay.
Anu wallahi ma caytamo. Walaal horta dayna dhegeysan maya, waa inaad dhegeyso waqti
Furintii baad ka dhigtay. Furintii baad
War furintii baa ka dhigay, warsuga waayahay.
Eeg, waxay arrintu ka dhacday waxay ahayd geel, waad garanaysaa adiguba, geel la dhacay oo lagu dilay, haa.
Geel ah? Xaggee geela lagu dhacay?
Buu waxaa lagu dhacay Qorlugud, laba inana waa lagu dilay.
Yaa dhacay?
Halkaasaa arrintu ka dhacday, geelii iyo ka dhacday.
Ma geel ba bar sug sug Eedo, bal sug horta, horta sug sug.
Dee horta aan ku socday adigu waxaad aad jeceshahay
Ma dagaalka horta dee ku socdo lagu war horta maya, war dee waxaad noogu sheekeynaysaa wax eg wax siyaasadaanu ka hadlaynaa annaga, caqligiina idinka aad isugu sheekeynaa noola imaan.
Haye, eeg waxaad Eeg xagga hubkaan ka hadlaya.
Eeg dee horta eedo sug dee, dagaalka sug, dagaalkan hadda socda ee Buuhoodle ayaantu dhoweed halkaa dagaalada Buuhoodleba maaha meeshu, waa duleedka Qorlugud meesha dagaaladu ka dhacaan, duleedka Qorlugud dagaalka ka dhacay.
War Marna xaggaasaa laydiin eedaa, marna waa nayara eryataano ila waa ognahay la meel ku kala jirnay, marna Buuhoodle waa laisryadaayey.
Ma geel Iyo eryataan ah. Eryataan ma Buuhoodlaanu tagnaa?
Bisinkiyo yaasida horta farta inaga daaya faaqa, way ku heshiin mayna taasoo idinkoo boqol iyo soddon dhulka laydinka dhigaa leedahay horta aan jabinay.
Dee Horta sug horta eedo, bal horta haye, bal horta sug horta dee eedo, may kelmadaasan ku weydiiyey. Buuhoodle aad sheegaysid xaggee imisaa ka sokaysa, imisa deegaan weli Buuhoodle ma waxaad u haysataan meel Qorlugud u muuqataad u haysataan miya? Xagee ku taala Buuhoodle?
Horta aan mid kale isku fahanno haddaan maanta anigu faano.
Buuhoodle Qorlugud imise isu jiraan eedo? Bal sug.
Maya, horta dhegeyso, horta mid kale dhegeyso, horta aniga hadalka inaad siin.
Eedo, sug, horta sug. Maya eedo horta wax maqalay, sug. Horta maya, kuma siinaye, sug. Waxaan ku weydiinayaa Buuhoodle iyo Qorlugud imise isu jiraan kilomitir?
Dee wax saasoo fog isuma jiraan.
Hadday dhegeyso.
Intee isu jiraan? 10 kilomitir miyaa?
Horta inkastaba anigu maan mitirin, mid baa se kuu sheegay.
War horta sug, Annagaa ku saxayna dee. Inaad caawa wax baratid ma rabtaa? Inay dad baad hadhow hor fadhiisanaysaa maalin walba beenta inaad sheegtid ma rabne.
Horta may horta Hadalkayga aan soo kooba, markaa ii jawaab. Waxa weeye haddaad imika, maya, haddaan imika ku idhaahdo.
De maxaan ku jawaab? War de ma saxa waynu ku
Cabdikariinow, may 5 daqiiqo walaal u saar shanta inay hadal baa hadal ka raacay, inay yara naftay rabtaa u daa 5 daqiiqo sii ha
Haye.
May anigu ma anigu ma Anigu ma nafisaya laandheeraan, waxba ma nafisan, halkaygan ku nafisanay.
Way waynu siinayna haye.
Horta maanta iyo berri haddaan anigu faano iyo haddaad adigu faanto, waxba ma kordhinayso. Wax alle waxay anigu faankaa ku dheeraan maayo. Alnihaaya almuraad, SSB waxay u hubaysan tahay inay iska kiin celiso. Idina jabhad baa tidhi. Hadda waxaad ku tidhi ma iska celin karaan Dhulbahanta? Yes, Dhulbahantiyo Habar Jeclo way iska celin karaan.
Jamhad ma nihin, jamhad ma nihin. Anaga jamhadaan ugu tilmaamin SSC Khaatumo dowlad weeye.
Laba jabhadood baynu nahay, idina Dhulbahanteeda, anna Habar Jeclo.
Adiga jamhad hadda noqday. Anaa jamhad adiga kaa dhigay, annaga jamhad kaa dhigay.
Markaa labadaa jabhadood baana nabadda
Waaya Saynab, adaa ku xiga. Saynab, adaa ku xiga dee. Inaadeer sug dee, inaadeer gabdhaha iyaguna ma sug.
Inanta hadalka u daaya, Inaadan ha dhamaystee, waynu ku raagnaa arrinkan.
Ha dhammaysee, suga, idinkaa ku xige.
Ha mute ka gala, ha dhamaysto please.
Soomaaliga ma fahmi.
Eeg horta, eeg horta, hadda hablaha marka oodal aad ka qaado, midh kaley ku celceliyaan Dhulbahanta oo dhani.
Ha dhammayso. Haye. Way.
300 oo maxaabiistaan kaa hayaa, 25-kii Ogastaan ku jiba. Waa intaa, taariikh kale ma hayaan. Waan oga intay cuncunaysaa, waa intaa, intaana waan ogahayo dee wax qiimo ma samaynayso. Marka walaal gacaliyo oo aan sad waxaan kusoo gebagabay, ciidankayga qaranka waan ixtiraamayaa, ciidankayga qaranka iyo madaxweynahayga waan ixtiraamayaa. Ciidankayga qaranku wuu idin dhowrayaa, oo waxa halkaana dhigay waa dhowris oo wuu idin turaya, laakiin SSB kuu turmaysa dhuuntaynu iska mudaynaa. Maalinta idinku nabadda keentaan ee Dhulbahanteeda nabad baanu rabnaa, aniguna nabad baan keenaya.
Way.
Waxaad doonaysaana waa Somaliland iyo jabhadda inay wada hadasho. No way! Weligii madaxweynahaygu ma soo hor fadhiisanayo. Maxay hatay ka idin xukumee fadhiya Laascaanood? Nabad haddaa rabtaan, Habar Jeclaad la gelaysaan, waayo laba jabhadood baynu nahay. Haddaad taa diidaan, waynu isku dhammaanaynaa.
Dee sidee u nahay? Bal sug horta. Eedo day, eedo, eedo, idhegeyso. Sidee baan u nahay annagu? Madaxweyneaanu leenahay.
Habar Jeclana way goosatay oo dowlad weeye gaara, Cabdikariim.
May goosan.
Dee waa sidaa.
Somaliland way Habar Jeclo say u goosataa? Aday kula qaadwalaynaysaa waa inaad farta weyn wax lagugu dhigaa.
Ma aha dee, ma tiide. Ma tiide, horta sug dee.
Anigu ciidankayga qaranka iyo madaxweynahayga waan taageersanay baan ku idhi.
Adigu kaalay.
Maalinta Dhulbahanta uu nabad keenana waan dhigaya qoriga.
War waxaa laydinka qori maayo, waxbaan taage war horta islaantani, eedo, horta sugdee, laba kala daaya. Waanu taageersannahay iyo meel baanu deganaanina kala daaya. Annagu niman goostay oo aad huwan u taqaanin baanu nahay.
Dee huwan ma tahay? Dee Dhulbahantaa tahay.
Maaniga?
Dhulbahantaad kasii noqotay huwan. Marka ma waayahay, ma ciidan waayahay, ma waxaad doonaysaa ciidankayga qaranka ku sabaasalaaxaya intan kugu sii daayo inaad kolba tiraahdo qariimaad ii sii dada?
Wariyaa ilaahay war suga. Way.
Aniga qariima iga furmaysa, waan qaawanaya, adna waad qaawanta, waan iskalaynaa.
Waayahay, sug. Sug. Haddaba sug eedo, waxbaan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa. Habar Jecladaana faaninaysid ilaa iyo maanta ma aanan arage. Ma adiganba xoolaha idin raacdaan? Hadday wax qabanayaan may inaga noo yimaadaan?
Oo sownaga inay oo anigan aakas ada isheegay inaanan hubsidan, adigoo BM kiiba Buuhood la haysta, adigoo intaasoo suug haysta, adigoo intaasoo huba haysta, inan yar oo salamada waa qori yar oo aaka kula hortaagan dhaqaajo weyda, maxaad sheegaysaa?
Laa ilaaha illa eedo, wallahi tiradii
Hubay haystaa habar jeclo qori
Cabdikariim dee waa adaa saxan dhe, waqtigan hay naga lumine, way saxan tahay, waa baaraka Allah fiik.
eedo, wallahi tiradii
Cabdikariin, inaa xiiqdidaa rabtaa ade walaahi.
Ma waa sida inanku wuxuu igu yidhi.
Ha adiga waa beerinaya.
Cabdikariim waa weriyo oo su-aalay kaga dhigtaa moogtay.
Way.
Maya walaal, inanku wuxuu igu yidhi
Dee inaadeer dee inaadeer, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay islaanta maamadan Habar Jeclo horta qalad badan bay sheegaysaa, waad aragtaa. Waxa ay hadda la taagan tahay oo halkaa loogu sheekeeyaa Buuhoodlaan tagnaayo maalin walba waa kasoo noqota. Habar Jeclo saasay aaminsan tahay.
Maya, Buuhoodle maan gelin, kuma odhan Buuhoodle waan gala, kuma odhan.
Eedo, dhegeyso. Anaa kuu sheegayna, anaa kuu sheegay. Horta anaa kuu sheegay, dhege.
Ma Buuhoodle anigu ma gelin, adna Qorlugud maad gelin, adna Buuhoodle ma gelin.
War horta sug, horta sug, iska daa.
War microfonka qaybiya, qaybiya microfonka niyow.
Buuhoodle iska daaye. Haye, inaad way waan qaybanaya inaad
Eeg eeg eeday dhegeyso, anna Buuhoodle ma gelin, adna Qorlugud maad gelin.
Kelmad bas baan leeyahay, sug.
Waynu sariyanaabaan ku udhi, kumaan odhan Buuhoodlaan gala.
War horta idhegeyso.
Ha.
Idhegeyso eedo, may adaa idinka horta haddaa Habar Jecla haddaad tahay, dee idinku dib baa isu xisaabin lahayn wixii idinka maqan. Annaga wallaahi bilaahi tullaahi soo boqolle loogama tago.
Ha.
Tiradii baa naga khaldantay inta qof oo aanu Habar Jeclo aanu hayn anaanan garanayn caawa.
Dee adiga inta laga hayo ma tirisaa?
Sida ariga Horta De aniga macid baaba layga qabtay.
Oo dee miyaad ogtahay yaa jeelasha ka buuxa?
Wallaahi bilaahi tallaahi afar xitaa 20 wiil dagaalkii Laascaanood ee Gooja Cadde ka dhacay.
Waar kii u dhaweyda dhiiqbarkeedina mar reer hagaro intaa qoorta leegtaa burcay ii jiifo. Ani horta maxay taga hadashaan?
Ma boqorarkayn baa dad nagaga qabatay?
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu qabtay, Ilaahay.
War dee dadkan ida caadiya maaha de. War waxaan bal dadkan eega.
Inan yaroo habar yoonisiga inan yaroo.
Dee maya Cabdikariinow waa Maya, waad mahadsan tahay ha tuurine.
Iska tuur, iska tuur. Habarta waxay ogtahay male. Waqtiga naga lumisane.
Waa mahadsan tahay dhe, waa ha tuurin, ha tuurin.
Waa maxaad de intaas ee adigu waxaad ku celcelinaysaa 25-kii Ogosto, wax kale maysa maxaabiista.
Waryaha. 25 maaha. War eedo, tan iyo 20 iska daa. Nimankaasi Gooja Cadday joogeen, niman ciidamka Somaliland systemkeeda ku jiray ahaayeen, reer walba way lahaayeen, iyaga ina ka saar. Annagu xitaa iska daayee tirada aanu hadda Habar Jeclo hayno, wallahi inaanan garanayn.
Ninkii waxaan SSB u galay ee aan
Ninkaasi Sacad Yoonis ma yahay? Oo reerta ay dhegeyso eedo, ee dhegeyso, Sacad Yoonis ma yahay? Habar Jeclo ahaa, isqarinaye. Markii dambe aanu soo helnay Habar Jeclo ahaa.
Waar muu ahayn inankii yara Sacad Yoonis baan ahayn.
Wallahi Habar Jeclo wey.
Waa la garanayay.
Ma aha inaadan annagu reerihiisi baa la soo hadlay ninkaasina Habar Jeclo wey, waa ninaanu garan.
Ninkaasi Sacad Yoonis muu ahayn, anigu ciduu yahay ma garanayo, laakiin ninkaasi Sacad Yoonis
Wallahi inuuna ahayn. Annagaa daba dee waa la baaran, markii dambaa la ogaaday. Wuu iska sheeganayay.
Sacad Yoonis wax la anaga nagama maqna.
Wuu iska sheeganay.
Maya Cabdikariin, hal mar ii dhiib dee mayga dee waa wadaadana waad mahadsan tahay dheh.
Oo Asad Cabdikariinow, oo Asad waxaan ku leeyahay hadalkoo kooban, waana dadka kalena waan siinaya, igana raalli noqda.
Fariinteedii
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way isku baaba'aysaa, taasi waa xaqiiqa. Adna midh kaa hadhi maayo, adna midhigaa hadhi maayo, faadhi masaakan, sheeko kale kale ma jirto. Taa ku biyacabo isku baaba'aynaa.
Soo soco.
Maya eedo, waxba isku baabi'i may.
Yaa soo soco siraaday, maxaan kaaga tegay kii lahaa kii lahaa
Wareer ayaa Ilaahay. War hordha bal suga.
Ha u jawaabin Cabdikariinow, waa yahay.
Waay. Xaaji xaaji baan siinaya, xaaji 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 baan siinaya.
Ha u jawaabin.
Ay.
Ha ma eeg conversationku wuxuu ku wanaagsan yahay in hore looga socdo dooda, laakiin statementka hadda iyadii gabadhii ka horreysay way isku dood. SSC maxaa la yidhahdaa, intay jirto SSB way jiraysaa. Annagu waanu hubaysnaanayna intaad hubaysan tihiin. Pointku waa intaa. Marka wax meel kaloo looga socdaa ma jiro. Marka that's fine. Mushkilad kaleba ma jirto. Haysta hawshiinana wata. Meesha annagu waxaanu ku ognay in system ka jiro. Systemkaas un baad la dhiilgaraynaysaan. Laakiin adiga Cabdikariin mid baan rabaa inaad fahanto. Eg, hadallada dadka dooda looga duwo waxa kow ka ah qofka waa laga cadhaysiiyaa. See looga cadhaysiiyaa? Statement iyo waran jirin baa loo sheegaa qofkii. Marka wuxuu is odhanayaa isdifaac, nervous buu noqonayaa, wuu xanaaqayaa already. Marka waa laga kaxeeyey wixii uu ka hadlayay iyo doodiis. Waxaa kow ka ah ari baad la cararteen, ari baad qaadateen, Riyaad halkan ka qaadateen, geel cabayaad la kaxaysateen. Waaba furin meeshu. Maxaa ariga keenay? Waaba meel la is hor fadhiyo oo kumanaan ciidan ay is hor fadhiyaan. Geela ka cabaya muxuu yahay? Eg, meesha ma Norway baa, ma togag biyo ah iyo fal water biyo daataa jira? Marka adigu ha ku mashquulin. Waxaynu ka hadlaynay innagu systemkan sidee laysu waafajinayaa. Dowlad baa ka jirta.
Maya suldaan, macnaha waxa meesha ku jirtaa, macnaha in qofku wixii iyagu dhexdooda isugu sheekeynayeen innaga inay nala soo dhex istaagaan baa wax la yaab la ah. Iyagaa waxa isugu sheekeeya, macnaha geel geel baa la xaday iyo ma geel baan anagu u soconnaa?
Ha ma de de adaa dooda lagaaga duwaya. Adaa lagu mashquulinaya.
Ha.
Adaa lagu mashquulinaya, dooda lagaaga duwaya.
Ma geel baynu u soco inaad era geel baa macnaha ma siis eeg, geel kuwa iyagii baan cidi raacin halkaa noo joogay.
Marka
Oo maxaa haddaa idaa u qaadanaysan ayaan tirooda biciidaa laysa soo dinka idaa qaatay.
Maxaa geela naga galay? Edo ma ahayna, idinkaa isugu sheekeeyey.
Ma waa mahadsan tahay. Eeg, Cabdikariinow.
Wax kale ay ahayde.
Ilaahay baan ku dhaartay iday ahaayeen oo iday ka dhaceen biciidaha laysan, ma wax kale ka dhaceen?
Ilaahay yaqaan.
Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Wariya Ilaahay yaqaan. Way eedo iigal murka gacan.
Ma warkaasaa kugu soo gaadhay. Eeg, ninka la yidhahda Cabdikariinow, eeg kiiskaynu ka hadlaynaa.
Waxay yidhahdeen ku soco Ibrahim, ku soco, ku soco, siyaasadayna ku soo celiyey.
Eeg, innagu waxaynu ka hadlaynaa sidee laysu waafajinayaa dowlad. Hadda dadku waxay ku doodayaan dhammaantood dowladda Somaliland way idiin tudhaysaa, way idin subasalaaxaysaa. 5,000 oo dhaawaca iyo 1,000 qof oo dhimasho ah baa dhacday dagaalkan. Ma 1,000 qof oo dhimasho ah iyo 5,000 oo dhaawaca subasalaaxa? 1,000 qof baa dhimatay. Ma kaasay subasalaax u yaqaanaan?
Dee soo idinkiis markay Gooja Cadde la joogay inta laydin yar didiyay ka idinka soo noqonaysa dowladdu.
Sug sug.
Dee u kaadi, waan ku dhegaysanay, waad hadashay, marka u kaadi.
Haye.
Hadallada qaar baa qofka ku kalifayaba inuu isna hadal noocaasa yidhaahdo.
Haye.
Marka subasalax waxa la yidhahdaa garan mayno. Meesha waa laysku dilay, waa laysku baaba'ay. Subasalax waxa la yidhahdaana ma jiro. Haddii degaankiinii waad joogtaan, degaankaygii waan joognaa. Kiisku waxa weeyaan sidee loo kala badbaadaa? Waxaa loo kala badbaadayaa degaankan maamul buu samaystay, kanna dowlad baa ka jirta. Dowladdaas iyo systemkaas haddaydaan idinku rabin inaad ka mid noqotaan, dee iyagaa idinla dhiilgaraynaya, annaga shaqa noo taal maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa kan: waxaa la rabaa su'aalahan in laga jawaabo, Cabdikariinow.
Ka yimid waxa laga yaabaa sidaa inaanay ugu sii waxaan ku leeyahay aan ahayn, laakiin aanu mar walba ciidamada madaniga waan dhaweynayaa waanu ku taageersan maalinta Dhulbahanta hubka laga dhigo ee heshiis lagu qaato ina la baabiyaan aanu taageersanahay.
Goormaad u malaynaysaa in Dhulbahanta hubka laga dhigi karo?
Oo laga
Balse goormaad u malaynaysaa in hubka laga dhigi?
Heshiis Walaalo, yaan la idiga dhigin, idinkaba dowladiina fardhiyo ma dhegaysataan.
Yaa la heshiinaya Dhulbahanta?
Idinkuba iska jabhad baad ma dhegaysataan.
Bas may
Habeen madow unbaa weerar soo qaataan, reer miyigii baad kusoo weeraraysaan. Marka Iyaguna Iyaguna dee inay dhulkooda difaacdaan weeyaan
Warbal yaa Ilaahay yaqaan. Warbal suba weerareen.
War anigu waxaan kuugu sheegay dee reerkan basiir Dhulbahantaysa hubka u dhigi
walaal macaan. Laakiin idinka maalinta
Isugde hoodo haniye, isug haniye, gabadha aan waraystay baroorta isagu waa. Waxaan ku weydiinayaa adigu haddaba waaye Dhulbahanta xilliga laga dhigi karo garan maysa, soo maaha?
May, idhegayso, imaad fahmin walaalo, kuma lihi maalinta heshiis la qaato.
Heshiis baad leedahay. Yaa la gelaya marka cidda waaye heshiis.
Heshiis ama ha lagu kala tago, walaal dhegeyso, adoo raaliya Ama walaal ha lagu kala go'o ama heshiis ha lagu kala qaato. Maalinka la yidhaahdo Dhulbahanta halkaa ma dhaafisan, ama aynu heshiino walaal, ama isku soo noqono ama aynu kala hadhnay, laakiin maalinta heshiis la qaato haa, maalinka ha laga dhigo baan odhanaa ciidamada maniga. Laakiin inta idinkiiba intaad Firdhiye intaad dhegeysan weydaan habeen madow weerar soo qaadaysaan walaal. Ciidamadii ciidamada iyada maad aragtay, maxaa la dhahaa, qaranku in badan bay xeerinaya, laakiin jabhadun bay iska celin kartaa, ani aragtidayda walaal.
Waayahay, waxaan ku weydiin Ibrahim inaadan waa isaga galaha kelmadda bis ay ugu hadhayn ilma
May walaal, anaa ku xiga, anaa ku xiga inanta aniga.
Waayahay, boqoradda waan ku siinayaa inaad sug. Waayahay, inaad Fawsiya waan kusoo qabanaya boos markaan hele. Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hoodo, waxaan ku weydiinayaa gabadhaasaan kusoo bedelayaa. Waayahay, sug, gabadhaas su-aashaan weydiiya inaadeer. Waayahay, haddaad tiri xilli ma garanaysaa garan maayo oo waqtiga aad tirahdeen reerka uun ilaa wax laga dhigo, okay baad tirahdeen. Waqtina aadan hadda garan karin oo waxaad tiri nabad waa yahay ilaa laga keeno baad tiri. Nabadda goorma waxaad u malaynaysaa yaa nabadda lala gelayaa marka? Ma qoladiinan meesha joogto oo halkan joogto oo jabhadaha ah, ma dowladdii Somaliland oo meesha ka baxday markaa ila way dhimatay, taasi way tagtay, maadaama aad tirahdeen qoladan ha loo daaye, ma qoladaasaa yay la gelayaan dadkan aad leedahay nabadda ha laga keeno? Ilaa annaga cid kale naga wax naga dhigi maysa.
Kolay dadka walaalo Waxaan ku leeyahay waxaa leeyahay suldaano.
Oodo. Nabadda yaa nala gelaya marka annaga cidda mas-uulka ka ah deegaanadaas oo aanu kala hadlayno waa annagu sugde Boqorad waayahay dee, boqorad sug inaad gabadhaasaan su-aasha weydiiyey.
Walaal, anaa kuu sheegaya cidda lala gelin, kaaga jawaabaa.
Annagu day gabadhu waxay tiri Firdhiye ciidankiisa isagoon aan ogeyn buu may jirto. Firdhiye isagaa ciidanka xukuma. Firdhiye waxaan amarkiisa ahayn ciidamada ilaa uu amarka siiyo oo taliyayaashu ay amarka qaataan maahaye qof iska socon karo ma jiro.
Oo walaalo maalin walba soodigan weerarkaa soo wadaan.
Nidaam aanan ogeyn. Dee bay horta sugin adeer. Amar eeg, weerarna waa wax kediisa saga
Idinkaas soo wadiine weerarka.
May qaali, wallaahi ma aha.
Saynabay in adeer dee in adeer gabdhow ii aamusa.
Waxaan maqlaa weerar soo qaadeen walaalo.
Haa, maya, sug, maya, way.
Ma waxaad fadeexadaynaysaa madaxweynihiina idinka oon
Qurax. Maya, sug, maya, sug, sug in adeer hoodo ii dhegeyso de. Macnaha waxaan kuu leeyahay hoodo, macnaha eeg, waxna waa dagaal kedisa ah oo iska dhacay. Ciidamadu meeshaa jooga waqtiya waxaa jira amar ay iyagu qaataan. Amarka aad qaadan kartid waxa weeye haddii lagu soo weeraro oo kale, xabad ha ridin Firdhiya, intii la waco Firdhiya xabad ha ridina ma noqonayso. Amar waxa weeye, waxna waa wax kedisa ku dhacay, waxna amar weeye ama tala qorshaysan oo militarigu uu soo qaaday weeye. Laakiin dagaalada qaarkood oo kale waxaan la sheegayo oo been badan baa laydiin sheegaa. Amar aanu ayaantii dhow dagaalkii ugu dambeysay, dagaal annaga xaggayaga ka yimi may ahayn. Boqorkayn dagaalma ka dhacay, dagaalkii ka dhacay ma ahayn wax ay SSC ka dambeysay soo qaaday. Boqorkayn annagaa joognay, haddana annagaa joogna. Habar Jeclona ha ogaato, annagaa joogna, haddana annagaa. Ma boqorkayntii aanu joognay baanu soo weerarnay marka annagu? Maya.
Kariino, maxma walaalo ninka ugu
Iyagaa damcay in sugday aan ku dhameeyo horta su-aashaada bes baan kaaga jawaabaya.
Dhegeysa inaad iraayo wax yar Waan ku dhegeystay.
Dee aan dhameeyo su-aasha ilaadaan kuu dhiibayaaye. Macnaha waxaan ku leeyahay dagaalka maalinta dhoweynna xaggoodu ka yimi. Habar Jeclo way soo bahaysatay Cabdiraxmaan Ciro iyagoo ku xumeynaya oo leh gaadhiyaashan uma dhiibayno bay dagaal ka bilaabeen. Anigu cid kaloo soo hadashay garan maayo, mayna Kaahin iyo cid kale ay ka amar qaatan garan maayo, laakiin waxay Cabdiraxmaan Ciro iyo siisankiisa inay ka warhayeen waa macquul, waayo waxaan u ognahay inaynani kula socon niman ciidamada qaranka ay ku sheegeen baa la socotay. Ilaa iyo 7 janan baa meesha ku jira ku dhaawacmay, xitaa qaarkood ciidamada ahaa oo oog joogay. Marka way kula socdeen, taasi waxa weeye bannaanka kama ay ahayn. Laakiinse dagaalka Firdhiye iyo ciidankiisa annagu waxaanu awoodu leenahay waxaanu Firdhiye ogeyn ama systemka nimanka saraakiisha ogeyn ciidankeenu ma samayn karaan, sababtoo ah dee waa inaan tala buuxda oo militariyeysan oo qorshaysan meeshaa laga howlgalaa. Maaha qof shakhsi oo intuu iska taago rasaas iska ridi kara, no. Marka idinku hadda waxaad leedihiin haddii nabadgelyo maalinta la helo iyo maalinta idinka hubka laydinka dhigo unbaa nimanka midinka la qaramayn karaa, inta ka horeysa ma dhacaysaad leedahood.
Walaal, aniga aragtidayda ilo.